Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada haboodine, xaajada haboodine. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha waxbarashada gobolka Badhan Foosiye Jibriil Cali ayaa ka warantay xaaladda waxbarasho ee gobolka Badhan iyo halka haatan ay marayso. Sidoo kalena waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna Xuseen Ibraahim Xasan Xuseen Dheere, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley, ayaa kormeer ku maray qaar ka tirsan dugsiyada gobolkaasi oo uu soo kormeeray xaaladda waxbarasho iyo sida ay ardaydu wax u baranayaan. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna dhegeystayaal waxaanu idinku soo gudbin doonaa heesta Carwo iyo fanaankii Allahu naxariistee Maxamed Saleebaan Tubeec. Markan iyo haatan dhegeystayaal, haddii aynu soo qaadanno qodobka ugu horreeya ee aynu ku bilaabayna barnaamijkeenna, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Badhan Foosiye Jibriil Cali ayaa ka warantay xaaladda waxbarasho ee gobolkaasi Badhan iyo halka haatan ay marayso. Foosiye oo u warramaysay Maxamed Cabdiqaline oo ka tirsan wariyaasha Raadiyo Hargeysa ayaa waxa ay tidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda waxbarasho ee gobolka Baran runtii sidii loogu talagalay buu u socdaa, waa fiican yihiin. Waxaa lagu dhex jiraa qaybtii hore ama teramkii koowaad ee waxbarashada. Sidii loogu talagalay bayna dhammaan iskuullada u shaqeynayaan, waxbarashadiina ay noogu socotaa.
Gudoomiye, wasaaradda waxbarashada Somaliland go'aano badan baa soo saartay oo lagu tayeynayo waxbarashada qaranka, oo ay ka mid tahay in dugsiyada waxbarashada ama goobaha waxbarashadu ay mar wada furmaan, mar la wada xidho, imtixaanaadka mar la wada galo. Ka waran gobolka Baran, sidee go'aanadani uga fuleen?
Maadaama iskuullada gobolka ay ka tirsan yihiin wasaaradda waxbarashada, waxa weeyaan amarka ama tayada waxbarashada ama shuruudaha lagu shaqeynayo waxbarashada ee wasaaradda waxbarashadu ay soo saartay goboladu ku shaqeynayo si la mid a ayuu gobolkuna ugu shaqeeyaa, hadday tahay xilliga furitaanka, hadday tahay xilliga xidhitaanka, xilliga imtixaamada, tayeynta waxbarashada, wax aliya wixii markaa ay wasaaradda waxbarashadu ay macnaha ay ku soconayso shaqadeedu ayaa gobolkana ka socda.
Mudane guddoomiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wasiir cusub u magacaabay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Ka waran bahda waxbarashada ee gobolka Baran, sidee u soo dhoweeyeen?
Runtii shalay magaalada Baran marka la maqlay wasiirka cusub ee la magacaabay, lana garanayo macnaha kartidiisa iyo macnaha sida uu hawshan uga soo bixi karo, aad iyo aad baa gobolka looga soo dhaweeyey. Ardayda iskuullada macnaha microfoonka lala dhex qaaday oo macnaha ay aad u hambalyeeyeen wasiirka Mustafa Godane Cali Bile. Runtii aad baa gobolka iyo waxbarasho iyo intaba looga soo dhaweeyey. Runtii waana ninaan aaminsanahay ama aan ku naqaano nin hawshaa loo igmaday ka soo Bixi kara. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baanu ugu mahadnaqaynaa ama ugu hambalyaynaynaa isku shaandhaynta golihiisa wasiirada.
Guddoomiye, sidaa ka warqabno waxaa tahay ruuxa keliya ee ka dumara ee markaa xilka haya dhinaca guddoomiyenimada intaanu ognahay Somaliland waxbarashada. Bal ka waran dee, adigoo dumara ayaad kormeera gashaa, socdaallo kala duwan ood ugu kuurgelayso xaaladda waxbarasho ee gobolka Badhan. Bal ka waran, sidee kula muuqata adiga?
Runtii waa shaqo aan aada ugu faraxsanahay. Waa run oo aariyooyinka gobolka ama guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolada anaa ka ah dumar. Waxaan aaminsanahay inay macnaha aan ku jiro kuwooda ugu hawlkarsan ama macnaha ugu kormeerka badan. Ahaana gobolka iyagu wuu ka ballaaran yahay gobolada kale ee Somaliland. Sida ay tahay baa midna xilliyada kormeerka, xilliyada kuurgalka waxbarashada intaba waxa weeyaan siday tahay ayaanu u gudanaa oo macnaha taalka yaga ah.
Guddoomiye, bal waxaan doonaynaa inaan u galno dhinaca ardayda. Bal ka waran habka ay ardaydu wax uga barato guud ahaan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Badhan?
Sidii loogu talagalay bay uga bartaan. Waxaanu inta badan xoogga saarnaa sida wasaaraddeeduna nala qabto, inta badan ay weliba nagu xoojiso tayada waxbarashada. Maanta waxaa kaleeto oo iyaduna aanu noo saamaxaysa wasaaradda waxbarashada oo runtii aada iyo aada ugu hawlan tayada waxbarashada oo ay noo suurtageliyeen xataa ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu bixiyo manhajkii arday ay ku soconaysay oo ay macnaha tayada ardayda kordhinaysay. Gobolka iyada iskuullada ku yaallaa waa marka baremariyada la yidhaahdo waa 40 primary, dhammaanna way soo wada gaareen buwaagtii manhajku. Marka taasaa wax badanna waxay u fududaynaysaa ardaydii in tayada waxbarashaduna ay kor u kacdo.
Sidee, guddoomiye, aada u hubiseen inay ardaydaasi ay wada gaadhay bugaagtii loogu talagalay amaba sidii loogu talagalay ay u haystaan? Sidee dabagal ugu samayseen?
Anaaba gacanteyda ku geeyey buwaagtii, waa lasoo raray. Iskuul kastaba si qaabaysan oo nidaamsan ba iskuul kasta marka hore tiradiisa iskuul walba la haya, oo de waxyaabaha aanu gudbino ama ay wasaaradduba ka shaqaysaa taa ah in iskuul walba tiradiisa la hayo, oona iskuul walba magaciisiba waxa lagu soo qoray buwaagtiisii oo tiradiisa ay u dhantaa. Waa lasoo raray, lacag baa laga soo bixiyey, iskuul kastana gaari baa lagu geeyey, iskuul kastana buwaagtiisa loo rogay. Maanta gobolkayga iskuul aan haysan manhajkii hal iskuul baa jira oo uu ka khaldamay oo iminka loo soo wado. Waxaa kaloo iminka lasoo wadaa buwaagtii secondaryada ardayda form fourka ee sanadka imtixaanka u fadhiisanay.
Waa gartay. Guddoomiye, inta badan sidaynu ka warhayno wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland waxay kharashaad badan oo weliba deeqbixiyaasha amaba danayaasha dhinaca waxbarashadu ay ka taageereen in la ilaaliyo amaba kor loo soo qaado dhinaca waxbarashada ardayda reer guraaga. Bal ka waran deegaanada hoos yimaada gobolka Badhan?
Haa, wuu ka jiraa mashruucaasi ama barnaamijkaasi reer guuraaga. Hawshoodii waxna waa la qabtay, waxna iminka lagu baala jiraa, iyaguna way dhigtaan. Way jiraan goobo ardayda reer guuraaga ahi ay geedada hoostooda wax ku dhigan jireen. Iminka waxaa u suurta gashay in fasalo looga dhiso meelahoodii, dhismayaashoodii iminka ay socdaan, aanu maalin dhow xadhigga ka jaraynaa. Marka hawshaasina sidaasay iyo qaybtii dambena aanu sugayna, intii horena ay u socotaa.
Guddoomiye, sidoo kale waxaa jirta wasaaradda waxbarashada Somaliland waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay halkudhigyo kala duwan oo lagu dardargelinayo waxbarashada gabdhaha ay ka waday guud ahaan deegaano kala duwan oo Somaliland ah. Bal ka waran gobolka Badhan, sidee waxbarashada gabdhaha looga dareemaya?
Aad baa looga dareemayaa, wuuna socday. Waxaan u malaynayaa gobolada annagaaba ugu horreynay oo xataa fasalo loo dhisay. Barnaamijkaas iskuulo badan buu ka socdaa horumarinta xagga aqoonta waxbarashada gabdhaha, waana barnaamij weli socda oo aan lagu najaxay oo macnaha gabdhihiina ay kusoo dhiiradeen inay macnaha wax bartaan.
Kaalin intee leeg buu ka qaatay barnaamijkaasi in gabdhaha ku nool magaalada gobolka Badhan dhinaca waxbarashadooda, hadday noqoto dhiirigelinta iyo hadday noqoto inay waxbartaan?
Haa, kaalin weyn bay ka qaadato. Tiradii hablaha ayaa badatay oo macnaha waxaaba jirtay iskuullada qaybtood maalindooda aan arkayay fasalo aan galay, waxaan arkayay fasalo wiilasha iyo gabdhuhu isleegyihiin iyo fasalo ay habluhuba ka badan yihiin runtii inamada. Marka taasi maxay tahay? Waa waxyaabaha daryeelka ah oo gabdhaha loo sameeyey oo macnaha iyaga gaar waxbarashadoodii qayb fiiga laga bixiyo oo macnaha iskuol fiiga laga bixiyo, qayb loo dhisay macnaha meelihii ay gaarspaceka oo kaleeto. Marka waxyaabo badan oo dhiirigelin hablaha waa loo sameeyey runtii. Tayadii waxbarashada iyo imaatinkii iskuullada gabdhaha tiradooda intaba way hagaaj.
Foosiye Jibriil Cali ee guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Badhan, maxaad xusi kartaa ood kow iyo laba ka sheegi kartaa muddadii aad ahayd guddoomiyaha waxbarashada?
Gobolka Badhan, waxyaabihii aad qabatay?
Waxyaabo badan baan qabtay aan kow iyo laba la odhan karin runtii, wasaaraduna ay iga caawintay. Waxaa kamid ah matalan dhismayaal badan oo kusoo kordhay intii aan xilkaayay gobolka. Waxaa kamid ah oo kaleeto kawarhaynta gobolka. Gobolka markii hore wuxuu iska ahaa gobol iska yare, maaragtay, aanay wasaaraddu si aan noo soo gaargaarin runtii. Iminka waxa weeyaan dee xogo badan baan iskuulkii ka haynaa oo anagii wasaaradana dhex mara, waxyaabo badan oo aan halka lagu soo koobi karo.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay Fowsiyo Jibriil Cali. Ugu dambeyntii, dad badan baa kaa dhegaysanaya idaacadda Radio Hargeysa oo markaasi ku kala sugan guud ahaan deegaanada kala duwan ee Somaliland. Maxaad u soo jeedin lahayd hadday tahay bahda waxbarashada ee gobolka Badhan iyo guud ahaan bahda waxbarashada ee Somaliland?
Waxaan usoo jeedinayaa, maadaama wasaaradda iyadii ayna garab taagan tahay oo ay nagu garab taagan tahay tayada waxbarashada ardayda, inaanu ka wada qayb qaadano, guddoomiyeyaasha aniga dhigayga ah oo kaleeto, inaanu macnaha annaguna aanu garab iyo gaashaan u noqono wasaaradayadii, oo wax kasta oo tayada waxbarashada kor u qaadayaba aanu macnaha annaguna sii dardargelino, awaamiirta ay wasaaraduna farto aanu macnaha sideeda u fulino. Dee gacmooda jir bay wax ku gooyaane, aanu macnaha annagu maadaama aanu goboladii wasaaradda u joogno, annaguna aanu hawlihii waxbarashada ama tayada waxbarashada aanu dardargelino. Intaas ayaan ugu baaqayaa bahda waxbarashada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fowsiyo Jibriil Cali ayay ahayd guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Badhan. Waa uga mahad celinaynaa barnaamijka Xogogaal ayaa ay si toosa nagala qayb qaadanaysay. Mahadsaned, guddoomiye.
Shanta tiir Islaam waa jiritaanka Eebahay, igmad Maxamed keeni, oogida salaadsoon, dagadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda. Shanta tiir Islaam waa jiritaanka Eebahay, igmad Maxamed keeni, hoogida salaasoon, dagadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda.
Taasi waxay ahayd guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Badhan, Foosiya Jibriil Cali, oo Radio Hargeysa ugu warramtay xaaladda waxbarasho ee gobolkaasi. Dhanka kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal waxaynu ku soo qaadanaynaa Xuseen Ibraahim Xasan Xuseen Dheere oo ah guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley ayaa kormeer ku maray qaar ka tirsan dugsiyada gobolkaasi, waxaana uu soo kormeeray sida waxbarashadu ay haatan uga socoto goobahaasi. Waa kan Xuseen Ibraahim Xasan Xuseen Dheere oo Radio Hargeysa arrimahaasi uga warramay.
Waad mahadsan tahay, Qalinle. Waxaan jiray ilaa shalay oo bishu 2 ahayd kormeer howleed. Waxa ay la socday shalay oonu kormeerka ku wada jiray Siciid Cabdi Shiil oo ka tirsan xafiiska fiidinka. Socdaalka iyagu wuxuu ahaa ukuurgelidda habsami socodka waxbarashada ee iyada gobolka. Waxaan ka bilownay oo aan tagnay shalayto meesha la yidhaahdo Agabar. Waxaan u kuurgelaynay macalimiintu sida ay u shaqaynayaan iyo habka muxuu ahaa waxdhigistooda. Waxaanu eegaynay nadaafadda dugsiga, waxaanu eegaynay baahiyaha kala duwan ee ka jira dugsiga, waxaanu kaloo eegaynay feedingka oo uu leeyahay dugsigaasi lagu siiyo quraacda carruurta lagu siiyo, sida loo isticmaalo, nidaamka sidii loogu talagalay ma yahay, ma raashinka miyaa laga iibsaday mise wuu yaalaa carruurta. Runtii kormeerka aanu shalay ku jiray si fiican buu noogu soo dhammaaday. Raashinkii iyo feedingkii aanu u korgalaynana sidii loogu talagalay buu u yaalay. Guddigii waalidiinta ayaanu la shiray, waxaanu u sheegnay waxyaalaha looga baahan yahay iyo horumarka dugsiga iyo qorshahooda inay diyaarsadaan. Saakana waxaan u ambabaxnay anigoo keer la socdo saakana Faatimo Daahir gabadha la yidhaah, dugsiyada Kalabaydh, Duurcaanood, Balayga Cas iyo dugsi ku yaalla Wajaale. Marka waxaanu hadda ku dhownahay oonu gelaynaa dugsiga la yidhaahdo Kalabaydh oo kii noogu horreeyey ah. Waxaan kugu soo dari doonaa warkii inta dambe waxaanu kula kulay hawshaana waanu u socnaa, shalay aanu u soconno kale.
Waay guddoomiye, markaa dadka deegaanadaasi aada la kulmayseen baahiyaha idiin sheegayeen ee aa markaasi u ballan qaadeen maxaad ka xusi karaysaa?
Wallahi baahiyahooda way iska badan yihiin oo waad ogtahay Maxamedow, dugsiyadeenu baahiyahoodu way badan yihiin, macallimiintu tababar bay u baahan yihiin, shaqaalay u baahan yihiin, ardaydu dee waabay joogaan oo kolley iskuulka aanu tagnay arday yihiin, biyaha way u baahan yihiin, macallimiinta oo maaragtay dee markii dalka lasoo galay kuwii la keenay uun joogaan weli oo u baahan tababarna way joogaan oo kuliyaddaa tababarkee loo furay nasiib wanaag ayaanu ku xarayn doonaa marka imika ay shaqada qaranku noo soo baxaanaysa.
Waa gartay guddoomiye, kormeere kala duwan baad ku maraysaa deegaano kala duwan sidaa ugu kuurgeli lahayd xaaladda waxbarasho ee dadka deegaanadaas. Bal waxaad nooga warantaa gobolka Gabiley oo ku caana dhinaca wax soo saarka, maxaad isaga xaaladiisa waxbarasho nooga sheegi kartaa marka laga imaado kormeerka?
Wallaahi gobolka Gabiley waa gobolka cagaaran, waad og tahay, waa gobol aad iyo aad barwaaqo. Ardayda markaan kuu sheego waa gobolka saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland tirada ardayda.
Waay.
Waxaa Somaliland school ee gobol tira ee waaweyn eed og tahay wuxuu ka yahay gobolka saddexaad buu ka yahay. Maroodi Jeex iyo Togdheer baa ka arday badan keliya. Macallimiintoodu way fiican yihiin, macallimiin wax taqaano oo jaamiciin way joogaan, kuwa tababarkaa u baahanna way joogaan. Waxaa si fiican oo nidaam oo sharaf leh noola shaqeeya runtii guddoomiyaha deegaanka oo maalin walba waxaanu waan u baahannahay nala garab taagan oo aan habeen iyo maalin naga rawayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqana isaga.
Waa gartay guddoomiye, adigu waxaad ahayd guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka Maroodijeex ee qeybta galbeed, hadda waxaad tahay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley. Bal labadaa shaqo markaad isbarbar dhigto, inkastoo isla waxbarashadiidu ay tahay, haddana marka gobol iyo ay wax kala noqoto waa kala duwan tahay, bal ka waran.
Arrintaasi Maxamedow waa arrintaa 10 sano ku dhawaad baan ka ahaa aari oo gobolka Maroodijeex isku jiray isagoo badh aba. Gabiley gobol weyn oo ardaydiisu waa taan ku sheegaya, waa gobolka saddexaad. Runtii nin weynna waanahay anigu oo meesha waxaan leeyahay waad ku nasanaysaa hawshii badnayd ee aad u faraha badnayd ee Hargeysa taalay iyo wixii dhib iga haystay ee habeen walba ku riyoon jiray talo barita aroorta maxaad ugu tegi meesha. Waa meel aad iyo aad dad fiican u joogaan oo dowladnimada garanaya, wixii la fara fulinaya, waa wax soo saar fekerkeen fuliya dhe waa la fulinaya.
Waa gartay guddoomiye, muddo badan baad ka mid ahayd baahda waxbarashada ee Somaliland, maxaad soro kartaa waayo aragnimadaada gobolka Gabiley, maadaamaad guddoomiyihii waxbarashada u tahay, way ka faa'iidaysan karaan bahda waxbarashada ku dhaqan ee gobolka Gabiley?
Wallaahi Maxamedow, dee taa waxaa dadkaa sheegi lahaa, laakiin anigu ay aragnimadeyda kolley iyo kolley muddadii aan joogay waxyaalo badan baan imika ii qorshaysan aanan ku tallaabsaday qaarkood, laakiin jawaabta ah maxaa lagaa faa'iidaysanaya waxay la tahay saaxib dadka weydii.
Aad baad umahadsan tahay. Hagaag dhegeystayaal, kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley Xuseen Ibraahim Xasan oo khadka telefoonka isagoo ku sugan kormeer uu markaasi ugu kuurgelayo xaaladda waxbarasho ee deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley ku sugnaa iigu warramayay.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley Xuseen Ibraahim Xasan oo Raadiyo Hargeysa uga warramayay dugsiyo uu kormeer ku tegey iyo xaaladooda waxbarasho sida xilligan ay tahay.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaalna, dhegeystayaal, waxaanu idinku haynaa qodob ku saabsan horumarinta nafta ama sida qofka bini'aadamka ahi uu naftiisa u horumarin karo. Haddaba qodob amuurtaasi ku saabsan ayaa waxaa inoo haya Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macalin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekha gobolka Saaxil oo xubno arrimaha bulshada ku saabsan kaga qayb qaata barnaamijkeena Xogogaal. Waxa uu ka warramayaa sida qofka bini'aadamka ahi uu isku horumarin karo iyo waxyaabaha saameynta ku yeesha, iyo qofku haddii uu naftiisa horumariyo meelaha kale ee uu saameynta ku yeelanayo ee horumarkeeda uu ka qayb qaadanayo. Waa kan Ismaaciil Nuur Liibaan oo arrimahaasi faahfaahinaya.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aynu kaga hadli jiray kalsoonida iyo waxyaabaha la xidhiidha. Qormadani waa qormadii toddobaad. Maanta mawduuca aynu ka hadlaynaa wuxuu noqonayaa waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdo sida niyadda loo dhisto. Goorma niyadda la dhisaya? Waa marka qofku uu niyad jabo ama kalsooni darra ay ku dhacdo. Haddaba waa maxay niyad dhisku? Dadka wax ka qora niyad dhiska waxay inta badan tilmaamaan, markaan Ingiriisi ku sheegno, oo ay ku macneeyaan "Motivation is what moves us from boredom to interest." Dadka had iyo goor la yidhaha motivation writerska ama wax ka qora sida bani aadamka niyadda loogu dhiso, waxa ay yidhaahdaan niyad dhisku wuxuu kaa kaxaynayaa meesha qofku uu ku niyad jabay ama uu ku werwarsan yahay, waxaanu geynayaa oo uu gaadhsiinayaa meeluu ka bilaabi karo nolol xiise leh. Haddaba niyad dhisku ama motivationku waxa uu noqdaa laba nooc. Dadka qaar way ka badiyaan labada nooc. Mid waxaa la yidhaahdaa internal motivation, oo af Soomaaliga ku noqonaysa inuu qofku isagu niyadda dhisto oo isdhiirigeliyo. Ta labaadna waxay noqotaa external motivation, oo macnaheedu af Soomaali ku noqonayo in dadka kale ee kaa agdhow, hadday noqdaan macallimiin, hadday noqdaan waalid, hadday noqdaan asxaab, hadday noqdaan qaraabada, in dadka aad ka agdhowdahay ay niyadda kuu dhisaan. Haddaba labada qodob aynu kala qaadaynaa. Bal waxaynu ku horeynaynaa ta ah inuu qofku isagu niyadda dhisto. Haddaba qofku siduu niyadda u dhisanaya? Waxaa had iyo goor la yidhaahdaa qofka bani aadamkii isaga haddaanay hawshu ka bilaaban, wax kasta oo dusha lagaga keenaa ma shaqaynaya, ama qofkaasi kuma riixi karaan inuu waxaa qabto haddii isagoo aanu diyaar u ahayn. Marka koowaad waxaa laga doonaya inuu qofku diyaar noqdo. Haddaba qofku markuu diyaar noqdo, qodobka koowaad u qaadanaya wuxuu noqonayaa marka waxa af Ingiriisiga lagu yidhaahdo strong determination and commitment baa la yidhaahdaa. Waa inuu qofku qaataa go'aan quwad leh oo awood leh iyo casmi adag inuu wax qabsado. Markaa waxaa imanaysa inuu qofku wuxuun qaban karo. Waxaa la yidhaahdaa halhays baa jira iska caanoo la yidhaahdo, marka af Ingiriisiga lagu sheego, "You only fail when you stop trying." Guuldarradaadu marka keliya ay guuldarro tahay waxa ay noqonaysaa marka aad joojiso inaad wax isku daydo. Waxba haddaad isku dayi weydo, dee guuldarro ka weyni ma jirto, adiguna horumar samayn maysid, wakhtiguna wuu soconaya, uu kaa tegaya, markaasaa khayrkaa ku dhaafaya. Haddaba ama qof weyn ahaw ama qof yar ahaw, gaar ahaan dhallinyarada, waxaa la doonaya waxa ay go'aansadaan inay ku dhaqaaqaan. Maahmaha Ingiriisiga waxay tidhaahdaa "Delaying is dangerous", oo af Soomaaliga ku noqonaysa dib u dhigashadu waxay dilaysaa mustaqbalkaaga. Carabigana mid miisaankeedoo kale leh ayaa waxay yidhaahdaan "Ata'khiir aafaat." Dib u dhigashadu waa aafaba. Waxay aafaad ku noqonaysaa dee ummaddiina way ku dhaafaysaa, adiguna meeshaadunbaa taagnaanaysaa. Marka inaad dib isku xisaabsoo dhaqaaqdo, dadka la tartanto ayaa la doonaya. Haddaba waxaa la yidhaahdaa mar haddaad casmi gaadho ood go'aan qaadato, waxaa la yidhaahdaa arrimaha oo dhan badankoodu waa in adiga kaa soo bilaabma. Taasoo afka Ingiriiska ku noqonaysa "Everything is within you." Waa inaad adigu aamintaa in Ilaahay ku karaameeyey subxaana wa tacaala oo awood kasta adigu ay kuugu jirto. Taasi marka waxaa la yidhaahdaa ma jirto wax qofka bini aadamkii aanu qaban karin marka go'aankeeda iyo casmigeeda uu qaato. Wax walba uu suuro gelin karaa baa la yidhi qofku hadduu diyaar noqdo. Laakiin mid baa la shardiyaa. Waxaa la yidhaahdaa wax qofku qabanayo markuu go'aan qaato waa inay noqotaa shaqo keliya. One work should be selected baa la yidhi. Waa inuu qofku shaqo keliya marka hore qabtaa. Shaqooyinku waxay leeyihiin mudnaan la kala siiyo. Ingiriisida waxaa lagu yidhahaa tasks priorities. Saddex kaalmood baa la kala geliyaa. Waxaa loo egaa waxaa la yidhaha urgent and important. Haddii hawshaasi ay noqoto mid degdega, muhiimna ay noqoto, waxay noqonaysaa kaalinta koowaad, mudnaanta koowaad in la siiyo. Haddii shaqadaasi ay noqoto mid degdega, urgent ama muhiim, labada midkood ay noqotona, mudnaanta labaad bay qaadataa. Haddii labada aanay midba noqonin, oonay urgentna noqon, degdegna aanay noqon, muhiimna aanay noqonna, waxay noqotaa baa la yidhaha routine jobs. Shaqooyinkii caadiga ahaa ayay ku noqonaysaa. Marka qofku waa inuu shaqo keliya horta qabtaa, weliba ta mudnaanta leh. Waxaana muhiima, waxaa la yidhaahdaa qofku markuu ugu firfircoon yahay ee niyaddiisu ugu fiican tahay waa inuu shaqooyinka ugu adag qabtaa, taasoo Ingiriisda lagu yidhaaho "Take the most difficult jobs when you have the most energy and your concentration is at its highest level." Shaqadoodu ugu adag waxaad qabanaysaa markaad ugu firfircooni badan tahay, tamartaadu ugu wanaagsan tahay, dareenkaaga iyo feejignaantaaduna ay ugu fiican yihiin ayaad shaqada koowaad qabanaysaa ee ugu adag. Kuwa fudfudud xagga dambaa loo dhigaa. Waxaana la yidhaahdaa "Save the easiest jobs for the last." Shaqooyinka fudud oo dhan marka dambe ayaad qabanaysaa. Haddaba waxaa jira qoraallo caana oo dadku niyadda ku dhisto. Waxaa ka mid a, way badan yihiin, laakiin dee mid iyo labaynu ka soo qaadaynaa: "Failures are part of life. If you don't fail, you don't learn. If you don't learn, you never change." Waxaa la yidhaha guuldarrooyinka ama khaladaadadu waa wax nolosha ka mid a, sunanka kowniga ayay ka mid yihiin. Sida qofku u xanuunsado, marna u caafimaado, mar loo fakhriyo, mar lacag loo helo, unbaa guuldarraduna ay ka mid tahay nolosha. Marka haddii aanad guuldarraysan ama aanad khalad samayn, dee waxba baran maysid. Guuldarradu waa waxa casharada laga barto, khaladku waa waxa casharada laga barto. Waxba baran maysid haddaanad guuldarraysan. Haddaanad wax baranna weligaa isbedeli maysid, oonad khaladkaaga wax ka baranin isma bedeli karaysid. Taasi markaa waa qodobka koowaad ee la yidhaahdo inuu qofku casmi iyo go'aan yeesho. Haddaba haddaynu usoo noqono qodobka labaad, isna waxa uu noqdaa waxaa la yidhaahdo set specific goal, inuu qofku dejisto hadafyo macquula oo cadcad. Markaa hadafyada sida loo dejiyaa, dee tallaabooyin la raacay leeyihiin oo iyaguna mawduuc gaar ay noqon doonaan, laakiin imika si guud baanu tilmaamaya. Waxaa jira markaa halhays gooniya oo ay leeyihiin dadka wax ka qora sida hadafka loo dejiyo. Hadafka waxay ku tilmaamaan markab. Markabku marka lasoo raro ee uu waddan ka yimaado waddan kale ku socdo, dee wax haga buu leeyahay oo dekedaha uu ku socdo jihadeeda tusa. Marka waxaa la yidhahdaa waa markabku waa raadaarka uu leeyahay. Haddii markabku aanu raadaar lahayn, dee siduu baddaasi u sabaynayo uunba ama marka dambe meel saxaraa ku baabaa ama jabalada buurta miduu herdiyaa. Marka Ingiriisida waxay yidhaahdaan "A rudderless ship and a purposeless person are eventually stranded on a desert sand." Waxaa yidhaha markabku haddaanu raadaar lahayn ama qofku aanu ujeedo lahayn, macnihi ujeedadu waa hadafyada la dejisanayo, aakhirka waxay ku dhammaadaanuun meel cidla ah. Haddaba hadaf dejintu waxaa la yidhaahdaa waa inay kuu noqotaa dhaqan. Oo waxay qoraan "The goals you set for yourself, like a rudder of a ship, will guide you towards your destination." Hadafka adigu dejisataa waa sida raadaarka markabka, wuxuu kuu hagayaa jihada aad doonaysa iyo waxaad doonaysa inaad gaadho ayuu kuu hagayaa. Waxaana fiican in qofku hadaf dejinta uu ka dhigta dhaqan, oo afka Ingiriisiga ku noqonaysa "Make goal setting a habit in your life." Inaad hadaf dejinta ka dhigato dhaqan oo markasta oo waagu baryo aanad ku baraarugine habeenkii aad wax diyaarsato. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ballan habeenaa kaa ka caruuriyuu leeyahay, oo macnaheedu noqonayo "A well plan is half done." Waxa haddaad qorshe fiican iyo hadaf fiican u samayso, waxay ka dhigan tahay shaqadii ood badh qabatay, shaqadii oonad bilaabinba haddana waxay la micno tahay iyadii oo aad badh qabatay. Maanta halkaasaynu ku joojinaynaa oo inoo qormada dambe.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah bare ama macalin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh, oo inooga warramayey sida qofka bini aadamkaahi uu naftiisa ku horumari karo iyo goobaha marka uu horumariyo naftiisa uu saameynta ku yeelan karo. Dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeena Xogogaal iyo heesta aanu idinka soo xullo qolka keydka cajaladaha ee Radio Hargeysa. Waa heesta Carwo, waa hees qaraamiya, waxaana inoogu luuqeynaya fanaanka Maxamed Suleymaan Tubeec. Intaasi oo dhan ka hor waa farsamadii Axmed Cabdirashiid iyo tabintii anigoo Sakariya Axmed Maxamed iyo weliba Sacad Axmed Caydiid oo idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo.
Ilaha sunnaya shallo qorayo sharguho yadambow iyada sharguho yadambow iyada. Ilaha satiri sidaydii u dhantay cadahan kusalu kamusi cadahan kusalu kamusi. Saymihii cishqiga isaamiyey